Xabasheedi, xabasheedi.
Habarteed bay ka tahay, habarteed.
Wallay ka tahay marka.
Waa garta.
Markaa dee isagoo saxeexaya warigaa kuusoo diray.
Waa haddaanu soo boos garaynaya hadda.
Warigaa kuusoo diray, waan salaamaya adigiyo dadka idaacadda.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad. Waaya.
Salaamaya.
Sog, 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 sug, waa la kala horeeyaa. Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. Ha degdegina Soomaalaay, Soomaalaay, fudaydkaan idinku naca. Ha degdegina baan idin idhi. Haddaad degdegtaan shaydaan baa degdega.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa.
Qalabka maalinba qof baa hore laga qorayo, maanta aniga saddex reer iga qor dhibaatada haysata.
Waaye.
Horta reer waa reerkaan nahay oo Daaroodka ay ummadda Soomaaliyeed waxay ku haligayeen waa dictatornimo iyo kursi jacayl.
Waa garta.
Ee siyaasad xumo iyo nacasnimo midnaba kuma halligaan.
Waa garta.
Marka caasimadda jooga Hawiyana kooda nacaskaaba ummadda Soomaaliyeed halliga.
Haye. Waa garta.
Aan siyaasad madaxa buslaa u foorinaya madaxa.
Waa garta.
Ninka Isaaqa Hargeysa jooga kooda waana waxba ma kharibo.
Haye.
Xamaasadaysan baa wax khariba, xinka wada.
Waa run.
Isaaqu ka wada waalan lafaha ayaa waxaa kaga jirta dadnimo. Isla weyahay, laakiin marka uu xaasidnimo samaynayo, uu cid kala ximinayo, buu wax kasta madaxa kaga istaagaa.
Waa garta. Waa garta.
Tusaale yar baa kuu sheegaya Muuse Biixi Cabdi. Abey markuu la joogay, ma dowladda aqoonsan yahayba?
May.
Somaliland soo may ma? Ma calan buu haystaa?
May.
Adduunka 34 sano waa meesha keliya ee goonigoosda aan weliga dal aqoonsan.
Waa garta.
Haddana ninkaasu ninkaa markuu la taagnaa dadnimada, joogga iyo isla sarraysta iyo siduu iskula weyahay.
Hey.
Muuse waa taqaanaa kibirkiisa, Muuse oo kibirkiisa meel la maray.
Haye, ka waran.
Yani wuu soo sarreeyey.
Waa garta.
Inta jeero markuu badda ka hadlaya wuxuu yidhi, Etoobiya annagu bad maanu siin, waxbaanu kala bedelanay, wax markay ka soo baxdaan wax ka soo baxaynaa.
Waa gartay.
Waa nin
Qoodhaa iyo xaradaa iyo xidhintaaba ku ray inaadeero oo abtiyo.
Anaaba
Waadigii arkayay korandhaqle.
Suldaanow. Suldaanow, anigu kama sinaysto hadallada qayb.
Waa gartay.
Adeerka hada runtaan u sheegaa.
Waa gartay.
Ina Biixi wuxuu garanayay badda inuu isagu haysto. Inankan canjeerada karsada ee hilibka qaybina uusan bad haysan.
Waa gartay.
Waryaa waxaan igaga bedela buu lahaa. Wax la garan karo, yacni ama talaxumaha ka ahaato, ama nacasnimaha ka ahaato, ama waaliha ka ahaato, waxay doontaba ha ka ahaato, musabixiya waa wax la garan karo adduunku, waa wax la garan karo.
Waa gartay.
Bal ninka Xamar intuu ka duulay badda Saylac iyo Berbero uusan imaan karahayn, Abey kula heshiinaya. Bal Ilaah baa kugu kaashay caqliga maxay?
Wallaahi waa rogmad weeye de, waa rogmad.
Abiy Axmed caawa hadduu ku yidhaahdo, calanka Soomaaliyeed adigaa haysta, madaxweynaad ka tahay, waraaqdan ii saxeex, Berberana igee, miyuu geyn karaa?
May, may.
Saylac ma geyn karaa?
May.
Hobyo, yani Hobyo buu la taagnaa, Hobyo iga qaado, laana Garacad ma geyn karo.
Ma geyn karee.
Meel lama geyn karo.
Hobyana waa Indian Ocean, ma doonayo buu yidhi amxaan.
Caawana inta uu socdo waxa weeyaan waxaa ka dhaadhacsan Axmed Madooban ayaa la soo xidhaya.
Hahey. Ooya, ooya.
Ooya, ooya. Marka caqliga meesha maraya waa sidaa, waa intaas. Horta nimankan Hawiye haddaba aan laba kelmadood maanta Soomaalidu aan uga marina halkaa.
Waaya.
Madaxay Soomaaliyeed iyo caasimadii baa Ilaahay nasiib ku siiyey.
Waaya.
Soomaali isaga dhulkooda ilaa may gooniba uga baxaane, dee nabad baa Soomaalidu ku dhex joogtaa.
Waa gartay.
Inta yara iminka waa shayna Muuse Bixi maahaane. Hargeysa dhul lagu haydo oo ummad Soomaaliyeed degan tahay oo mataqaana qof kasta oo Soomaaliya imaanayo oo nolol ku haysto oo dee business ku samaysan karo buu ahaa.
Waa gartay.
Nimankan Daaroodka in yaroo khariban marka laga yimaado, dee dhulkooda waa dhulkaas baayac mushtarka Soomaaliyeed dhex maraan.
Waa gartay.
Hawiye dhulkooda ayaa Etoobiyaan iyo AMISOM iyo argagixisaba inoo fadhiisatay.
Waa gartay.
Way noo nadiifin kari waayeen.
Waan gartay.
Caasimadii Soomaaliyeed Daaroodna dee loo wareejin maayo. Daarood caasimadii kursi loogu daray Soomaali ka kici maayo, waana sax.
Waa gartay.
Laana dadka aan nahay ee Daaroodka iyadu waa dictatori.
Waa gartay.
Kursiga waxaan mooday, waxaan rabnaa Farmaaja Nairobi buu ka soo duulay, wadanka Ilaahay u dhiibay, wuxuu rabay inuu 30 sano iska haysto.
Waa gartay.
Garan maayo, dad baa wax kula leh, Soomaali baa wax kula leh. Marka inaan horta annaga waxba nala siin waa fiican tahay caasimadda.
Waa gartay.
Nimankaa Isaaq anigu waxaan isleeyahay, haddii Ilaahay nimankaas in yar un maalin nin miyirka qaba noogu soo celiyo kursiga iyo caasimadda iyo waxa horta Isaaqu Soomar Laascaanood iyo ka sheekeynaya, war dhulka war Boosaasiya Kismaayaba ku darsado. Wadan la soo wareega.
Waa gartay.
Ummaddu minka waxbay u ogasha iyaga.
Waa gartay.
Qoladan Daaroodkana iminka filan bay ka taagan yihiin qoladan Hawiye, oo dee waad aragtay soo iminka Axmed Madoobiya Deniya waaba kasii kala sida muuqata. Iyo Soomaalida dhibka haysata waxa weeyaan waa nacas Hawiye iyo dictator Daarood iyo nin xintamay oo Isaaq.
Nacam nacam.
Dhib kale oo Soomaali haysata male.
Ma jirti.
Waa inaan haddaan Daaroodka nahay, waa inaan dictatorkayga ka qabanaa ummadda.
Hahey.
Siyaad Baraan ahay, Siyaad Barre Allah u naxariisto, ummadda inaan ka qabanay ahay sida saxda inaan ummadda ka qabanay ahay. Nin kasta oo ummadda kursiga ku dhegaya dadka ka qabanay ahay. Isaaquna koodan xintamaya ee wardaaroodku dhulku kula leeya waa kulaalka, waa Soomaali.
Waa gartay.
Koo xintamaya inay iyaguna ka qabtaan sidii Musabixi waaba ka qabteene. Waa si fiican wey, waa looga baahnaa. Haddaba Hawiye mid baa looga fadhiya. War haddii caasimadii Ilaahay iisiiye madaxweynena isugu kii daray, qaata madaxweyneho, laakiin fariid u dhiiba.
Oo nacaskana handicapka naga daaye.
Ee waa handicap.
Waa run.
Ma ninkan Etoobiyaan u foorarsanaya?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
U foorsanaya, madaxiisa waa iska fooraa. Xasan Madaxa yar ku dhug.
Cabdillaahi Saalax. Abtiyo u sujuud, maxaa buu u sujuuday?
Soomaali sujuudaya waa kee? Sakundhaafla ma ogolay dadkaana u sarreeya Soomali, Soomaali baan ahay.
Aha, hey.
Intuu Soomali ahayn.
Ahey.
Soomaali sujuudaya waa maxay?
Wallaahi walayaab.
War Muuse, Ilaah baa kugu dhaarshay, Muuse Bixi markuu Aabey la socday iyo Xasan Sheekh markuu Aabey la socdo soo daawo. Wallaahi 15 jeer kana shan jeer buu sujuuday. Muuse Bixina dee waa taqaana Muuse.
Afkaabuu taagayay dee, sujuudaaye, sankuu ka hadlayay.
Muuse dee Muuse marka Muuse mataqaanaa marka la yaro bajiqiyo ayuu shigshigaaye. Markay ugu jirto ninka tibir badan ma jiro.
Ma jire.
Ninkaas Muuse Biixi markuu ula socday madaxweyne ummad ka socduu ahaa, wallahi.
Waa run. Bal
Qofka bini'aadankaa lama xasdo.
Waa gartay.
Waa ninka gartay waryahay abeeyow, anigu ictiraaf baan u baahana, ictiraaf istii, adiguna badayda qaybtaa qaadaba.
Waa Waa run.
Wax la garan karo. Bal Xasanow, maxaa tiri? Abey maxaad ka qaadatay?
Waa gartay.
Xasanow, abey maxaad ka qaadatay?
Waa gartay.
Badii siisaye, bal Xasanow, abey maxaad ka qaadatay?
Waa gartay.
Ictiraaf buu ku bedeshay, adigu ictiraaf baad uga baahanta?
May.
Midda kale, Etoobiya miyaysan ahayn tan imika Addis Ababa la garaacayo?
Bal ka waran.
Ummadda haddaba halkan waxaan uga marinayaa ummadda Saylac iyo Samaroon iyo Soomaalida kale oo dhan baan mid u sheegaya.
Iyo Lughaya.
Abey iyo hilib qaydhin nin saxiixii dhulkeenna laguma dhexal wareejin karo. Kow, dhulkeenna ninka soo hungureeye ee qori u soo qaata waa inaynu cadaab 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 marinaa. Si uusan awooyadeen dhulkeenna waxay kaga waran bay kaga difaacdeen.
Waa run.
Maanta innagoo qurbe joogno oo xoog leh oo xoolo leh Ninna inama soo hawaysan kara. Hilib khayrin sababa loo fadhiyaaba.
Waa gartay.
Iska daa.
Waa gartay.
Ummadda Israa'iil waxaan leeyahay, war dhulkeenna aynu wada ilaashana, gaar ahaan idinku ilaashada.
Nacam, nacam.
Annaguna waa idila ilaalinayna.
Nacam.
Soomaalida kale ee ku hareeraysan ee Dir iyo Daaroodka kalaba leh, war dhulka Soomaaliyeed wiilkan Muqdisho jooga Jigjigana ma joogo, Saylaxna ma joogo, Berberana ma joogo, Hargeysana ma joogo. Wiilkan Muqdisho jooga iminka wadanka soo bixiyey.
Waa gartay.
Aan waddanka difaacan oo ciidamadan aynu ceerigaabaiyo isku hor fadhino. Etoobiyaan baaba laga yaabaa inuu inoo soo socdee, aynu halkaa u wada rarno.
Sax.
Intaasna waa iga tala haddii la garanayo.
Waa talo weye, waa talo.
War anigu runtaan kuu sheegayaa, Suldaanow, maalintii labada suldaanka Gudubiirsiya iyo garaadka Dhubaata maalintii Hargeysa Jigjiga joogay magara, Sababa joogay magara, ninkan Dilaal kula joogay.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, akoonkaygaan kusoo qoray anoo dhaliilaya in niman madax oo dhaqameed oo Soomaaliyeed inay Sababa ka hadlaan, wallaahi. Sababtoo ah waxaa la rabay in afka la isu keegeliyo, nin kastaba ninka kale yidhahdo ninkan baan iska ilaalinaya, intaan ninkan iska ilaalinaya hilibka qayrin nin walba hoos
Oo hoosta ka galo.
Annagu Daaroodku hilibka qayrin wada hoos galaan, Isaaqu hilibka qayrin wada hoos galaan, Hawiyuhu hilibka qayrin wada hoos galaan. Iminka Axmed Madoobe ama ka adko ama ha ka adkaado, waa nin adeerkayo kula dhashay Xasan Sheikh intaasu garan laayay. Maxaa hilib qayrin kuu tari karaa?
Waxba.
Hilib qayrin ma naga qaadi karaa?
May wallah.
Hadduu aaminsan yahay inuu hilib qayrin Kismaayo naga qaadi karo, war Farmaajo Kismaayo dadka laleba Axmed Madoobe ka qaadi kari waaye.
Waa run.
Intaasuu garan laaya. Axmed Madoobe ka adkow, anigu waa taageersana dadka adkaanaysa.
Sax.
Laakiin Axmed Madoobe waxaad noogu sheekaynaysaa Kenya iyo Etoobiya u shaqaynaya, adigina Etoobiya aad u shaqaynaysaa.
Bal ka waran.
Marka keelaan anagu taageerayna dee?
Kenya labadaba wuu shaqaynayaa, Kenya iyo Etoobiya sokan qaad walaha ka ah qaadka wakiilka uga ah waa ku sidee.
Dee iminka inaad Suldaano, iminka anigu Axmed Madoobe maadeer laha.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Axmed Madoobe wuxuu u shaqaynaya shisheeye, waan taageeray, waxaan idhi shisheeyaha waddanka ha laga qabto.
Waa gartay.
Isagii baa iminka shisheeye u shaqaynaye. Marka Axmed Madoobe maxaa ku qabsadaa?
Waxba. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed sitay, ninkii shaambadii Soomaaliyeed sitay ee calankii Soomaaliyeed ka mas-uulka ahaa ayaa cadow u shaqaynaye, maxaan magaalo yar ka sheegaa?
De waa aniga kuule, waa aniga kuule. Anigu imika anigu waxaan anigu maalmihii dhaweyta Axmed Madoobe waxaan lahaa, warde mataqaanaa dowladnimada buu waxbaa mataqaanaa inay socdaan buu diidan yahay, laakiin de Xasan Shiikha noocaas 100%, 100% Axmed Madoobe ayaa ka Soomaalisan.
Nacam.
Isagu Soomaalinimadu buu ku faanayey.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheikh ha iska qabato.
Sax.
War ninku, war nin xun qabiil male, war nin xun qabiil male. Saan la iska qaban, farta lagu fiiqin oo la odhan war naga dhex bax. Qabiil haddii lagu difaaco waa dhibaato. Iminka haddaan iminka is idhaahdo anigu Xasan Sheikh dhaleen, waxaa laga arkayaa nin Daarood oo Xasan Sheikh qabiilnimo ku haysta.
Exactly, waa dhaqankoodii, waa dhaqankoodii.
Waxaa laymaba arkaya nin Soomaaliyeed oo ninka Soomaalinimada ku diidan oo le war waxaan waa Soomaalinimada ma qabato.
Haye.
Tusaale ahaan Muuse Biixi baanu ku wada qaylinay, waynu wada qaylinay, maxaa maanta loo qaylin laaya?
Bal adee Xamar baa laga mudaharaaday, Xamar. Isaaq baa dhul Ciisa iyo Samaroon bixinaya. Ololololo kumeeyi munaafaqa, munaafiqu dhale baastarkii mee.
Eeg, eeg.
Bal ka war.
Wasiirka arrimaha iminka, ninkan iminka Cira magacaabay ee arrimaha dibadda loo magacaabay, annagu dhulkayga buu yidhi maanta weyto. Eeg kelmaddu siday u weyntahay. War annagu dhulkayga ictiraafkiisan mayna buu.
Raggeedii, that's the way.
Soomaali arag bal markaasaa muwaadin Soomaaliyeeda Ilaah baa ku dhaashay mise ninkaa sujuudaya?
Ma ninkaasaa muwaadin Soomaaliyeed ee dhulkayga
Kaasaa Soomaaliya.
Waa run.
In qofka bini'aadamka runta, war wixii lagu kala duwan yahay waa wax lagu kala duwan yahay.
Hahay.
Waa wax lagu kala duwan yahay.
Waa run.
Goosadka iyo hago'in iyo waango'aya wax lagu kala duwan yahay waa local, laakiin ninka iyo dhulkayga ictiraafka siisan mayno, inta siisan mayno iyo ninka Addis Ababa u jarmaadaya, keebaa Soomaaliya?
Cabdikariim. Hahay. Haye. Dee kaasaa Soomaaliya.
Markaas Hargeysa joogaa Soomaaliya.
Waa run.
Aad baan ku salaamay.
Abti, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii reer koonfureedka ahaa weye.
Waa gartay.
Ee beesha sore.
Waay.
Afartii daqiiqad.
Waa gartay.
Horta Sultaan Jubbadow, ilaadeero sultaan oo sultaanka shanta Soomaaliyeedna waa tahay. Na kala reeb nimanka aan banaanbaxaana ogoleen waa nimanka Hawiye.
Dee haa, saasaan idhi bade maan odhan.
Na kala saar.
Idinkala saarayo.
Ya.
Anigu Hawiyaan haystaa dee.
Ya.
Hawiye
Ha.
ayaan haystaa, abtiya wado.
Marka aan ka gudubno shilorda Sultaan Jubbadow, halkaan qolkan waan ka sheegay. Markii uu dhahayay hala dagaalamo Etoobiya waa cadowgeena weeye, kan weeye, kaas weeye. Aniga anoo nacab Etoobiya oo inuu cadowgeyga uu yahay aan ogsoonahay, ayaa halkan waxaan ka iri meeshaan baroorta orgiga ka weyne waxbaa ku lifaaqan. Aniga Etoobiyaan taageeraa, Masaarina taageeraya faraacayno.
Waa gartay.
Ujeeddadaan u oranayna maanta way caddahay, ummadda way wada arkaan.
Nacam.
Marka ninkan inuuna dalka wax u soo wadinna waa la wada ogaa, waana la wada ogsoon yahay.
Waa gartay.
Kale aniga aanan la yaabanahayna waxa waaye ninkan nin kalaa ka horreeyey. Ninkan sujuudiis keliya fiirsane, Sheekh Shariif buu ahaa ninka gacanta intuu duubto oo Jendayi Fresh uu leeyahay, adigaan kuu soo duubay, cid kale kuma salaamin gacantaani, adigaan kugu salaamaya qofka dumarka ah.
Waan gartay.
Marka waxaan waa wax dhaqan ah
Waa dhaqan weeyaan, waa slavery trade aye.
Waxaan waa wax dhaqan ah oo soo maray waddanka wey.
Waaye.
Diidi kartana mala. Tan kale oo xigtana, Hawiye afkaasay ka boteeyaana ka hadlaan realityga dhabta ana caawana maanta idiin qiraay.
Waaye.
Hal dagaal ay galeen bal sheega waa Hawiye oo keliya. Haa, waagii Xabashida lala dagaalama, Itoobiyaanka lala dagaalamayo, annagaa garabkooda taagnay. Generaalkooda kuu soo diraya Ceekiisu afkiisa ka dhahayo beesha Suraadena garabkayga ayna taagnayn ma dagaalami karo.
Waan gartay.
Oo weliba ay ku gabyayaan ay leeyihiin xadiiska uu leeyahay awowgay baa furtaha lagu dhaqan jiray, maantana anigaa la rabaa in aabbayn waa lagu dhaqdo yiri, maantana anigaa la rabaa in lagu dhaqdo.
Waa gartay.
Taariikh halkaasay ka taagan yihiin. Marka nimanka dagaalama waa kee? Dadkii Hawiye afkaas keliya ka nool yihiin, Black Hondaanna iyagaa sheegta.
Waan gartay.
Marka haddii la yidhaahdana Ethoobiyaanna mar walbana iyagaa keena, sababto ah Corneel Magudbe ninkii ay yidhaahdaan inaa taqaanin kale ma garanayo, Xasan Daahir Aweys.
Haa.
Iyo Cabdiqaasim 750 ee magaalada Marka ay kasoo dejiyeen oo Oromo ah. Oo walba taariikhdii bishii maalintii YouTube haddan waanu ku gelna, waanu kuu soo diraya.
Bal haddee. Waa gartay.
Marka dadkii kale inay ku caayaan xaq uma laha, ay yidhahdeen waceladii Itoobiyaanka awey gobolada Baay iyo Boqol waqtiga Cabdullaahi Yuusuf ay soo galeen Itoobiyaanka. Dad waagaas ka hor dhashaa jooga meesha jooga, dadkii ku caayinaya ku aflagaadeynayeen, xataa istixiye xataa ma laha, xishood ma laha, damiir ma laha, dad isqabtana ma aha, dad isceliyana ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka qabsaday isagoo sanad iyo xoogaa ay u dhiman tahay, Hawiye oo dhan ay soo wada sabtay: Sheekh Shariifow, Xasan Cali Kheyrow, Mahad Salaadow, maxaa la dhahay, Xasan Sheekhow, maxaa la dhahay, allahuma mustacaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dhammaantood way soo wada sabtay ee xabadaha wada ridaya ee banaanbaxyo sameynaya. Waay maxaa Nairobi ku celiye way marka Hotel Jaxiima markii la wada fadhiyay? Waay haddi 100 qofooda waxay saxeexday baarlamaanka jira, baarlamaan meeshaan ma jiraan.
Lacagihii baa ka dhammaaday, fasaxaa la galay, qoysaskoodii lacagihii la siin lahaa dib ugu celin lahaayeen ayaa ka dhammaaday. Marka see lacag u bislaysanaa weeye oo ninkaan uga qaadana. Marka waddankii taas ayay maraysa maanta. Marka dumarkan oynayo barooranaayo, shalay ciidankoodii nidaamkoodii markii loo dhisay ee dowladnimada loo dhisay saddex saddexa dollar la siinaya, iyagaa soo banaanbaxaya. Maantana waa kana xaqi, waa kaas qur-aanka Ilahay. Qur-aankiisa muxuu ku yiri? Wajaa alxaq wajaa albaatil ina baatil kaana zahuuqa. Xaqii baa dilaacay, baatilkiyaa suulay. Maanta marka xaqdarada shalay sameeyanayeen ayaa maanta wada haysata. Ama ka kaloo xigto, xalay shalay ciidan 700, 7500, 8000 oo ciidan ayaa waxaa lagu baabi'iyey Masagawaa, maxaa dhahaye, Ceeldheer ayaa lagu baabi'iyey. In yar aan ka fikirnaya, inta kale waa la wada dilay. Marka yaa marka waddankii daafacayo waa marka ninkaan meesha joogo dhibaatada haysata waxay tahay dadka magaalada Muqdisho joogana dad dowladnimo rabana ma aha, dad nidaam rabana ma aha.
Waa garta.
Hadday nidaam iyo dowladnimo rabaan, Etoobiya iyo Soomaaliya hal mar ay wada burburtay. US iyagaa waddanka qabsaday. Maxaa laga rabay? Inay nidaam iyo dowladnimadooda iyagoo wata oo u diyaarsan inay soo galaan magaalada Muqdisho.
Nacam.
Meelay soo gelin deegaanada kale, ummadaha kale, qabaa'ilada kale Soomaalida degan tahay. Beedhabaas u dambeysay nidaamii kale dambeyn baa ka jirto. Labada habeenimo, saddexda habeenimaa la socda, lacagihii gacmaha lagu sitaa, ma garat? Marka iyagiina waa kaasa. Hadda ninka waa hogaaminayo waa nin Hawiyaa. Meena airportka u fadhiisan kareen, meena la dagaalami kareen ee yidhahdeen wanadaaf.
Ma jirto, ma jirto.
Kan hadda Berbera, maxaa la badda Seelac iyo aad ka hadlaysid, dan baa laga lahaa. Dantii laga lahaana waa la gaaray. Anaa xaqiiqda kuwa caddeynaya, waa la gaaray. Maxaa naga gala? Waa waqooyiga. Ninkan waxaa u qorshaysan inta koonfurta keliya inay u go'do, weliba koonfur oo dhan yaan wada dhihin, ka bilow Gaalkacyo nuskeed ilaa iyo Shabeellaha Hoose inay qabsadaan ay rabaan, dowladdu samaystaan. Habkuu ku fikirayana taasu. Hadda Abiy Axmed muxuu hoos ugu jiraa? Xalay, habeen hore, xalay, haa, xalay sida loo bahdilo qof bila-aadana loo bahdilo maaha. Telefoon kula hadlayay Afwarka iyo Sisi masalan Cabditax Sisi aawi protocol ma laha. Waa loo yimid hoteelka, loo yimid CID da u timid, waa la qaatay, xaruntooday geysteen. Ee la yidhi kelmadaas marta mataa ku dhawaaqdin iska jir, ilaa anaga aan ku fasaxnana ma bixi kartaa lagu yidhi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaan hogaaminaya waxaas. Hadda dii la qol mugdiya gal, suulasha qabsa, wuu qabsanaya, waa lagu biyo keliya.
Waa garta.
Intaa muxuu u ordaya? Deni ii qabta, qoor bal maxaa lahay, Lafta Gareen ii qabta, Axmedoobe ii qabta. Aaw qarannimadii, aaw dowladnimadii? Waa marka nimanka mucaaradka sheeganaya Nairobi wada fadhiya, maxay ka qabanaya Nairobi? May soo galaan?
Waa runta.
Hubkii ciidan way wada haystaan.
Waa runta wallah.
Ay Sheekh Shariif ninka ugu hubka badan wa, Xasan Cali Kheyre ninka ugu hubka badan wa, Jacfar miday yidhahdaan Xasan Cali Kheyre Maadeeriya waa rag ugu hubka badan wa. Ama ilaahu maanta nin Isaaqaa yimaado ama nin Daarodaa yimaado, unakaale ka soo bax fiiladaa la leeyahay. Warkan ku baabi'inayo yuu yahay. Hadda fanaaniin heesaa jirta oo wiilal Mareexaana maxaa lagu haystaa? Farmaajo maad u heshin. Farmaajo muxuu sameeyey? Ma Farmaajo ma bad buu gatay, ma dhul buu gatay, ma dad buu dhacay? Aniga isku reerna mani, waxna ma wadaag, laakiin xaqiiqda runta ah qofka in laga hadlaa fiican.
Waa run.
Ama raggaanan waxay taabteen arrin dhab ah oo xaqiiqa taabteen in meydkii uu noqday Qofku markuu dhinto in canshuur laga qaado intaan qabriga la geen, qabrigii markii la qodana canshuur laga qaado, heerkii la gaarsiiyey ka ilmaha kuu dhalanaya dhakhtarka markaa geysid intuu kiilo yaa la miisaamaya. Waa inaad diiwaan gelisaa xaaskaaga haddii uur leedahay.
Bal ka war.
Haddaad sakraad aad tahay ama dhaawacaad soo noqoto, inta dhaawacaaga uu yahay la qiimeynayaa, lacagta way kugu siyaadaysaa canshuurta ah. Marka dhib ka jiro dadkiiba haddayna danqinayn Muqdisho joog, caasimadda in laga raraa fiican.
Sax.
Marka ani waxaan dhihi lahaa dalkan Ilaah baa u maqan. Hal kalena waxaan siinayaa nimankiina reer waqooyi.
Haa.
Nimankiina weliba reer waqooyi waa kala saaraa, nimankiina reer Isaa.
Waay.
War anaga waa baabana, waa bambalnay.
Waay.
Iyo rajada ma lihin. Nidaamkiina yar ah haysataan, intaad jifataan oo dib iskugu noqotaan, dib heshiisiin rasmi ah oo wada fadhiistaan, wax cusub aad samaysataan oo raali aad ku wada tihiin samaysta. Haddii kale annagoo kalaad noqonaysaa un.
Nacam, nacam.
Mafahant?
Ah.
Isbedel aad raadinaysaan, isbedel hal qolka waan ka sheegay, isbedel wuxuu ku imaanayaa in beelaha ay wada fadhiistaan, dib loo wadaajiyo.
Exactly.
Waxaa hore u jiro oo dhan la baabi'iyo.
Nacam, nacam.
Ani taasaan isbedel u aqaan.
Taasaan baa u aqaan.
Kaliya ciidanka weli waa taani. Gudoomiye maxkamadda weli ina hebelkaan sheekh maaldhaay ayaa haysto.
Haye.
Kaliya ciidanka booliiska waa daba dhaqawo.
Waa run.
Ma garat?
Haye.
Maxaa marka isbedelka
De Cabdiraxmaan Khasaara la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Khasaare.
Ay, maxaa ma aawo isbedel halkaa waa waaran waan ka sheegay. Isbedel wuxuu ku imaanayaa waxa dhan in la kansalo, beelaha dib ay u wada fadhiistaan.
Sax.
Oo saa markay sax iyaga soo habeeyaan, ummadaha kale darafyada ha raadiyaan, laakiin idinka weli isku boko, maxaa ummad kale wax u qabanaysaan? Marka idinkaaba tiina aan isjar yeelayna. Marka realitygana taas waaye. War anigu waana dhaantaan, rajadiina way fiican tahay, isdaba qabta.
Sax.
Annagoo kale ha noqonina. Annaga meelna ma haysano, waan baaba'nay, dalkeenana waa baaba'ay, masaari iyo balaayadiina iyo caloosshaqaystayaal ninkaan soo wata.
Sax.
Marka sidan oo kale Ilaahay idinka sheegtiro.
Amiin.
Nidaamkiina xajista. Marka khayr baan ku rajeynaya, wabilah tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u mahadsanta oo ku ah. Waa hagaag, waa garta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Ah.
Waa ku salaamay dee, soo nabad ma qabtid oo durigii iyo juujuuciisu kaama bixin?
Ahey, ahey, waran.
Hayda xoolaha kala hor de, xoolaha kala hor maanta de malaha waa lagu soo butaaciyey.
Haye.
Warramay de.
Haye.
Waa ku warramay Doctor Dubadow, ninkii miskiidka wax la galay.
Ahey.
Dee wax u hadhayba ma jiro.
Ma jirin.
Oo dhan markuu soo wada iibiyey, waxa u hadhay dee meeshii uu leefleefka maaragtay, ninkii koranku uu leefleef ka dayiyey, haddana lagu wada qaybiyey.
Aynu ka eryanay.
Ayaa u hadhay.
Halkaynu koranka ka erinay.
Marka dee koranku dee isagu leefleef iyo dan yaroo gaar ahaaneed buu watay, uu ku qayb u ahaydoo awoodiisana uu isku yardayayay, ma garanaysa?
Haye. Haye.
Waa kii dee cubka dabka lagu shiday ee meel kastiba qaylo iyo balaayo iyo wax kastiba la sameeyey, Xamar soo baxaay kadii sameeye ee ciira jabaanka la sameeyey.
Waa garta.
Waxaasoo dhanba waxay ahayd, ma garanaysaa, filim bay ahayd oo Etoobiya col baanahay. Miskiidka dhexdiisu odaygu ninkaasi uu ku dhaartay, yidhi wallaahi waa cadowga Soomaalida koowaad weeyaan buu Etoobiya.
Waa garta.
Waa miskiid wuxuu ka dhexlaa.
Waay.
Qoladii Digil iyo Mirifle markii ay yidhaaheen war sidan maaha, waa kii layidhi xabashidaabad ka soo jeediyey.
Waa garta.
Waa kii la yidhi wixii aqalada ha loogu daato dadka waxaa samaynaya oo haba la laayo, waa kii layidhi.
Waay.
Waxaasoo dhan waxay ahayd guriga ina sheekh uunbaa safaysanayay meesha.
Waa gartay.
Ninkii meeshan ka hadlaya iminka wuxuu yidhi islaan iyo gabadheediioo maa la iska kaxsanayadiiba ahayd iyo
Haye, hoy, waa kala kacsi bay ahayd, kala kacsi.
Haa, ma kala kacsiga ahayd diibay ku taagan tahay. Laakiin dee wuxuuna ogeyn isagu, dee wuxuuna ogeyn meeshan inay kolley dad leeyihiin.
Ma oga, ma oga, waa handicap dee.
Waa handicabo.
Xabaalihii Xamar iyo Saylac buu kala garan laayay. Waa handicap wey.
Meesha
In Colombia ilaalinaysa mama oga.
Ma oga ee wuxuu kala garanayaa sisteemka meesha dhulka u socdaba, isagu jawiganba ma kala garanayo oo wixii oo dhan baa iskaga laabsan. Salaad casar iyo salaad subax buu kala garanaya. Ma ninka eeg, Eritrea ayaa halkan joogto 10 jeer ku noqday si waxay maaragtay aqalkiisii yahay.
Waa garta.
Masar buu haddana tegey.
Waa garta.
Masar iyo Etoobiya dan waaweyn bay isku haystaa.
Waa garta.
Oo annaga waa annagii berigii lahayn, war annaga Masar waxba nagama gelina, dadkayga iyana nala soo geli.
Ahey, nacam.
Itoobiyana baaba noo dhowo noo raw annagii lahayn annagu.
Ahey, markay timaado nolol.
Haa, Masar waa burburka Soomaalida waxa ugu horeeya Masar bay ahayd.
Waa garta.
Carab waxay kuu tarta miyaad garanaysaa? Waa annaga isniri.
May.
Kuwaa Falastiin agtooda lagu laynay waa kuwii cuntada u diiday.
Nacam, carabi waxa la yaama taqaanaa. Toddobada gas station waa gas station.
De waa haa. Marka carabka sidaas, carab horta annaga waxay noo tahay abid uunbaan annaga noo aragtay, waxay noo taraysaa haba yaraatee ma jirto. Amxaarkaa ee sidaa doona aan ula dhaqmayna, markaan doonana eryanayna, markii doonana nu eryanay, mise jeer baan is eryanay amxaar?
Million.
Ilaa 64-kii soo ma? Ilaa 64-kii. 64-kiiba Jeneraal Daawud yidhi gacantaana qorigaa lagu sameeyey, gacantaana lagu fatay, soo maahayn? 77-kiiba haddana ku xigto dagaalka sidaa loo golo, haddana sidaa ay u dhacday, soo maahayn? Dee odayaale ka dhowaano kan aan anagu kola sii eryanayne, kola la soo eryanayeen, deegaan weyn aan anagu ku leenahay baan anagu naqaana. Carab hadduu wax kuu tarayo, Imaaraat baa nala joogo oo dalka oo dhanba joogo oo Berbera ka bilow ee Puntland ku xijisi ilaa Kismaayo socda, muu Soomaalida wuxuu taro uu isku keeno?
Ma jirtee.
Iskuma keenaya dee. Sidaa inay u kala qoqobnaato iyo dabarjabka Soomaalida ayay doonaysaa carabta.
Waaya.
Waa cadow nooga dhow carabta ma jira, iyagaa cadow nagu ah annaga.
Waa garta.
Marka ninkaasi sida uu iskugu keeni doono Masar oo danteeda weyn ayagana iyo Etoobiya oo danteeda biyaheega aan cidna kala gorgortamin, sida uu iskugu keenaya siyaasadiisa ayaaba horta halkaa taala.
Waa garta.
Ninkii Eritrea kolba ku noqonayna uu yaaban yahay.
Waa garta.
Dee ninka horta Xasan Sheekh waaba mucjiso Soomaalida iyo ummadda loo soo diray.
Waa garta.
Wax yaaban oo afkaa un haysta mooyaane, wax kale oo wax ka sheegay ma jira. Hadal unbay Soomaalidu haysaa maanta.
Waa garta.
Siyaasiyiintii Xamar jooga hadday noqoto, ciidamadii hadday noqoto, dadkii shicibkii oo Xamar ku dhex ooyay hadday noqdaan, kuweenii dibadda ka jooga Soomaaliya haddaan noqon, hadal unbaa haynaa maanta.
Waa run.
Ninkaana hadalkiisii buu rumeeye, cidna loo joojin maayo.
Waa.